نحن مضطرين أن ندافع عن شعبنا بالوسائل المتاحة لدينا، هذا ما هو متاح لدينا. ماذا نستطيع أن نفعل؟ هل نرفع الراية البيضاء؟ نحن لن نرفع الراية البيضاء.
Waa kuma ninka madaxa cad ee salaamaya qof walba, xitaa carruurta yaryarka ah? Yaxya Ibraahim Xasan al Sinwar oo ahaa madaxa dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas oo ka dagaalama marinka Gaza, ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegeen dhaqdhaqaaqu in loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ee madaxa xafiiska siyaasadda kadib markii weerar toddobaadkii hore uu ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan oo lagu bartilmaameedsaday madaxii siyaasadda hore ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Waa kan ay guumaystuhu ku tilmaameen inuu yahay meyd ka soconaya, sababtoo ahi waxa uu ku xukuman yahay dil toogasho ah. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta aynu ku eegi doonno taariikhdii uu lahaa Yaxya Ibraahim Xasan al Sinwar. Yaxya al Sinwar wuxuu dhashay 7dii Oktoobar 1962dii. Wuxuu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis oo ku beegan koonfurta marinka Gaza. Qoyskiisu waxay ka soo barakaceen magaalada loo yaqaano Majdal ee waqooyi bari kaga beegan marinka Gaza, kadib markii ay Israa'iiliyiintu ay ku qasbeen sanadka markuu ahaa 1948dii oo ay magaalada magaceedna u bedeleen Ashkelon. Waxbarashadiisii dugsigii sare waxa uu ku qaatay Khan Yunis ka hor inta uusan ku biirin Jaamacadda Islaamiga ee Gaza oo uu ka qalin jebiyey, wuxuuna ka qaatay shahaadada koowaad ee qaybta barashada Carabiga. Waxa uu ku soo koray duruufo adag, waxaana saameyn ku yeeshay carruurnimadiisii weeraradii uu qaadi jiray guumaystuhu uuna ku qaadi jiray qoyskiisu meelaha ay deganaayeen oo ahaa xeryo qaxooti oo lagu soo xareeyey kadib markuu guumaystuhu uu ku dhawaaqay dowladnimadiisa. 21kii Noofembar 2011kii waxa uu guursaday gabar loo yaqaano Samar Moxamed Abu Zamra oo ahayd haweeney reer Gaza oo shahaadada mastarka ee aasaaska diinta ka qaadatay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Yaxya al Sinwar wuxuu lahaa waxqabad muuqda ilaa ardaynimadiisii intii uu ku guda jiray waxbarashadiisii jaamacadeed, isaga oo xubin firfircoon ka ahaa ururka Islaamiga ee jaamacadda dhexdeeda, gaar ahaan ururka Ikhwaanul Muslimiinka ee Falastiiniyiinta. Waxa uu ka soo shaqeeyey xogaha guud ee guddiga farsamada, kadib guddigii isboortiga ee golaha ardayda ee Jaamacadda Islaamiga ee Gaza, kadibna guddoomiye ku-xigeenka golaha ayuu noqday. Kadib markii ugu dambeysay waxaa loo magacaabay guddoomiyaha ugu sarreeya golaha ardada. Shaqadii uu soo qabtay intuu ardayga ahaa waxay ka caawisay inuu helo khibrad iyo xirfad u qalanta inuu door hogaamineed ka qaato dhaqdhaqaaqa Xamaas kadib markii la aasaasay sanadka markuu ahaa 1987dii. Aas-aasihii Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin ayaa Sinwar u xilsaaray inuu hogaamiyo hay'adda amniga ee loo bixiyey Majdal. Hadafka ururkani wuxuu ahaa inuu ugaarsado basaasiinta u jooga marinka Gaza ee la shaqeeya guumaystaha. Waxaa la xiray markii ugu horreysay 1982dii isagoo 20 jir ah, waxaana lagu xiray xabsiga muddo 4 bilood ah isagoo aan la soo taagin wax maxkamad ah ayaa lasoo fasaxay. Haddana 1985tii mar kale ayaa la xiray, waxaana lagu xukumay 8 bilood. 20kii Janwari 1988dii mar kale ayaa la xiray, waxaana lagu oogay dacwad la xiriirta afduubka iyo dilka laba askari oo Israa'iiliyiin ah iyo dilka afar Falastiiniyiin ah oo lagu tuhunsanaa inay la shaqeeyaan Israa'iiliyiinta, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Muddadii uu xidhnaa waxa uu la wareegay hoggaanka sare ee maxaabiista Xamaas ee xabsiga. Waxaa loo kala wareejiyey xabsiyo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa xabsigii loo yaqaanay Al-Majdal, Al-Saba iyo Nafha. Waxaa jiray muddo 4 sano ah oo keligii meel cidlo ku xirnaa, ilaa markii dambe uu soo wajahay xanuuno, ilaa markii dambe uu mataqay dhiig. Laba jeer ayuu isku dayay inuu ka baxsado xabsiga uu ku jiray. Markii koowaad waxa uu ku xirnaa xabsiga loo yaqaano Al-Majdal ee Casqalaan, kan labaadna isagoo ku jira xabsigii Ramla.
Balse labada iskudayba way fashilmeen xilligaasi. Xabsiga Al-Majdal waxa uu ku guulaystay inuu gidaarka qolkiisa ku duleeliyo silig iyo miishaar yar oo bir ah, laakiin derbigii ayaa dumay inta uusan ka baxsanin, taas oo fashilisay iskudaygiisii uu ku doonayay inuu ku baxsado. Iskudaygii labaad waxa uu sameeyey intii uu ku xirnaa xabsiga Ramla, markaa oo ay u suurto gashay inuu birta daaqadda jabiyo islamarkaana uu diyaariyo xarig dheer, balse wuu fashilmay iskudaygii. Markaa kadib guumeystaha ayaa go'aansaday inuu meel cidlo ah ku xiro keligiis. Waxaa la soo daristay dhibaatooyin caafimaad oo soo wajahay intii uu xirnaa, kadib markii uu la soo darisay madax xanuun joogto ah oo uu ka dhashay heerkulka aad u sarreeya. Kadib waxaa lagu sameeyey baaritaan caafimaad oo muujinayay inuu maskaxdiisu ay fadhiyaan xinjiro dhiig ah, waxaana lagu sameeyey qalliin dhanka maskaxda ah oo qaatay 7 saacadood. Muddadii uu xabsiga ku jiray waxaa laga diiday inay qoyskiisu booqdaan. Aabihiisa ayaa laba jeer keliya booqday intii uu ku jiray xabsiga. 23kii sano ee uu xabsiyada ku jiray wuxuu maalgashtay maskaxdiisa, gaar ahaan wax akhriska iyo qorista, muddadaas oo uu bartay luuqadda Cibraaniga ay ku hadlaan Yahuudda, isagoo waqtigaa wax ka bartay habfikirka iyo fahanka maskaxeed ee Yahuudda. Waxa uu qoray buugaag kala duwan, kuwo kalena wuxuu u beddelay afka Carabiga, waxayna isugu jireen kuwo ka hadlayo siyaasadda, amniga iyo suugaanta, sababtoo ahi wuxuu doonayay in Falastiiniyiintu ay wax badan ka bartaan habfikirka iyo maamulka Yahuudda. Yaxya al-Sinwar ayaa la sii daayay sanadka markuu ahaa 2011kii, wuxuuna ka mid ahaa in ka badan 1000 maxbuus oo la sii daayay laguna sii daayay beddel dhex maray guumeystaha iyo muqaawamada Falastiiniyiinta oo lagu sii daayay askarigii loo yaqaanay Gilad Shalit. Heshiiskaas ayaa lasoo gabagabeeyey in ka badan 5 sano oo Gilad Shalit uu ku qaatay Gaza isagoo ah maxbuus u xiran muqaawamada. Israa'iil kuma guuleysan inay soo furato intii ay ku jirtay duulaankeedii Gaza ee dhammaadkii 2008dii oo ay ku soo furan rabtay askarigaasiita. Kadib markii uu xabsiga ka soo baxay Sinwar, waxaa loo doortay xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas intii lagu guda jiray doorashadii gudaha Gaza ee dhaqdhaqaaqa sanadka markuu ahaa 2012dii. Waxa kale oo uu la wareegay mas'uuliyadda garabka militari ee guutooyinka Qassam, waxaana uu qabtay hawsha isku dubaridka ee u dhexeysa xafiiska siyaasadda iyo hoggaanka guutooyinka. Wuxuu door weyn ka ciyaaray isku xirka dhinacyada siyaasadda iyo militariga ee dhaqdhaqaaqa intii lagu guda jiray duulaankii Israa'iil ee marinka Gaza ay ku soo qaaday sanadka markuu ahaa 2014kii. Markii uu dhammaaday duulaanka, Sinwar ayaa baaritaano iyo qiimeyn ballaaran ku sameeyey taliyayaasha ciidamada, taas oo keentay in shaqada laga eriyo madax caan ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Sanadka markuu ahaa 2015kii, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay u magacaabeen qofka mas'uulka ka ah faylalka maxaabiista Israa'iil, waxayna u xilsaareen inuu hogaamiyo wadaxaajoodyo kasta oo lala galayo guumeystaha, iyagoo isla sanadkaasita Maraykanku uu ku daray liiska argagixisada caalamiga ah, halka ay markaa guumeystuhu u aqoonsadeen shakhsiyaadka ay ugu doonista badan yihiin. 13kii Febraayo sanadka 2017kii waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa ee marinka Gaza, jagada oo uu markaa hayay Ismaaciil Haniya, waxaana loo dallacay Ismaaciil Haniya markaasita madaxa guud ee siyaasadda Xamaas. Bishii Maarso sanadka 2021dii waxaa loo doortay madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee marinka Gaza muddo 4 sano ah. Gurigiisa ayaa dhowr jeer wuxuu duqeeyey guumeystuhu, isagoo bartilmaameed kula jeeday Yaxya al-Sinwar inay ku dilaan. Yaxya al-Sinwar waxaa lagu tilmaamaa shakhsi feejigan oo aan hadal badnayn oo ay naadir tahay inuu ka soo muuqdo fagaarayaasha. Waxa uu sidoo kale leeyahay xirfado hogaamineed oo sareysa. Waxa uu saameyn xooggan ku leeyahay muqaawamada dhexdooda. Kadib howlgalkii 7dii Oktoobar 2023, Yaxya al-Sinwar wuxuu noqday Ninka ay ugu doonista badan yihiin Israa'iiliyiintu marka laga soo tago Maxamed Dayf oo ah taliyaha guud ee guutada Al-Qassam. Marka ay gudaha usoo galeen ciidankii Israa'iil ayaa ku sheegtay in takhalusida hogaamiyayaasha Xamaas inay tahay hadafka ugu muhiimsan ee istiraatiijiyadeed oo howlgalka ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Qofka ugu muhiimsan ee ay doonayaan oo ay ku sheegaan inuu yahay Yaxya al-Sinwaar, maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar. 14kii Noofembar sanadka 2023, Ingiriiska ayaa cunaqabateyn ku soo rogay hogaamiyaasha Xamaas oo ay ku jiraan xanibaad hantida iyo mamnuucidda safarka, waxaana ka mid ahaa Yaxya al-Sinwaar. 30kii Noofembar sanadka 2023, mas'uuliyiinta Faransiisku waxay soo saareen go'aano lagu xayirayo hantida Sinwaar muddo 6 bilood ah. Yaxya al-Sinwaar ayaa ka soo muuqan meelaha fagaaraha ah intii uu socday dagaalkii 7dii Oktoobar, sida uu sheegay wargeyska Haaretz ayaa sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ku xirnaa marinka Gaza, wuxuuna luuqadda Cibraaniga uu sheegay inay ku sugan yihiin meel amni ah oo nabdoon, aysan la kulmi doonin wax dhibaato ah. Disembar 6deedii 2023dii, Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay hareereeyeen god uu ku sugan yahay Yaxya al-Sinwaar, balse howlgalkaas ma noqon mid guulaystay. May 20keedii 2024, xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Karim Khan ayaa ku dhawaaqay inuu gudbiyey codsi inay soo saarto amar qabasho ah oo ka dhan ah Netanyahu, Yoav Gallant iyo dhinaca kaleeto Yaxya al-Sinwaar, Maxamed Dayf iyo Ismaaciil Haniya, isagoo markaa ku eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada kadib markii dhacdooyinkaasi ay dhaceen 7dii Oktoobar sanadka 2023. Kadib markii toddobaadkii hore ee Tehraan lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa shaaciyey inay Yaxya al-Sinwaar uu noqon doono hogaamiyaha cusub ee cidda bedeli doonta Ismaaciil Haniya, taas oo ka dhigan markii labaad oo ay jago isku baneeyaan. Cusmaan Xamdaan oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee Xamaas ayaa goordhow u sheegay Al-Jazeera inay magacaabista Sinwaar inay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa, isagoo go'aanka magacaabistiisa ku sheegeen inay markhaati kacayso in hogaamiyaha Xamaas ay la socdaan marxaladaha iyo wakhtiga lagu jiro. Daawadayaal, muuqaalkeenna maanta intaas ayaynu kusoo gebgabaynaynaa. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.